Reer Waqooyi Bari waa tashoon yihiin. Hadday madaxweyne u tartamayaan iyo hadday ra-iisul wasaare u tartamayaan iyo haddii ay mucaaradka noqonayaan iyo haddii ay mu'ayidka noqonayaanba, madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiyaa nagu haga siyaasadda, isagaanuna daba fadhinaa. Inaanu seerkalka teendhada ama ha noqoto ama qof iyo cod ha noqotee ubadaaroodku soo galana, waxaanu doonaynaa inaanu geeska ka gelino, waayo sabab tahay shirkaa Kismaayo annaga waxaa nooga muuqday in annaga nalagu heshiinayo ama annaga haddii Ilaahay kuu roonya. Dee waad arkayseen waxyaabihii ka dhacay Sacab iyo aan gooni ugoosadka iyo annagu iskaashano. Marka wuxuu yihi ninkii tabhayow lagaa tabhaye. Anigu reer Waqooyi Bari waxaan kula talin lahaa siyaasiyiinta u sharaxan ama u tunka weyn iyo madaxweynaha Waqooyi Bariba, hilbuhu intay qeydhin yihiin ayaan miiska imanba, inaynu ra'iisal baarlamaanka qaadanno. Ra'iisal baarlamaanka haddaynu qaadanana, madaxweyne uma tartami karo iyo ra'iisul wasaare midna. Qoladaa Raxanweyne aynu kula heshiino say ra'iisal baarlamaanka inoogu codeeyaan inay ra'iisul wasaaraha qaataan, qolada Haweena madaxweynaha aynu kusoo celino. Waayo sababtu tahay haddii uu ninku kaa qanjaruufta baa layahay, hadduu kaa gubo cidhibta xagashaa laga gubaa. Maadaaba halkaa wixii ka dhacay aynu arkanay, maadaaba waxa lala dagaalamayaa uu inaga yahay, maadaaba waxa inagu dhegani kuwii cid inuu xiga yihiin, maadaaba waxa ina arki kara iminka Xasan laga sii dhaadhicinayaa Soomaali sidii gooni ugoosadka loo raaci lahaayo, inaga maamulkeena curdankaa loo burburiyaa, waxaa ina la gudboon inaynaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya isku haysata sugine, ra'iisal baarlamaanka aynu qaadano, Raxanweynna madaxweynaha ay ra'iisul wasaaraha keenno, Haweena aynu nidhaahno boqortooyo meesha ka dhigta, boqortooyo ka dhigta. Madaxweynaha iyo musharixiinta reer Waqooyi Bari waxaan kula talin lahaa sidaa, wasiirro eeyana aan kula heshiino madaxweynaha. Anigu intaasay aragtiday u tahay. Ku soco inaade.
Gala dagaalka aduu.
Inaadan kuma soo noqon kartid dee
Madaxweynaha maaha ikaadi.
Maya, aan hadalka nooga baxda hadda hadashin.
Waa kaa ilaan waa kaaga baxaya.
Inaad
Madaxweyne ma geydin, madaxweyne ma geydin miya? Madaxweynahaba doonatid.
Maya.
Waxaanu
Madaxweynaha inaadeer waa geeyaa, laakiin hardanka siyaasad.
Waniba shakaalo inaad akhlaaq yeelo oo aamus. Ninka mar hore nin baad caayaysiiye.
Inaadeer waxa caytamina iikaadi waa ku siinayaa.
De inaadan ninkan kusoo noqonin qofkan undercoverku.
Inaadeer oday weeye, aqoon-yahana.
War mee dadkan maxaa khaldan? War laba qof oo nin mayda haysta qof kale la hadlayo, ma idinkaa shaqa ku leh?
Ilmaadeerayaal, aan is
Odayaashka aan hala kala xishoodo.
Odayaasha ma doonayo qolkayga in lagu aflagaadeeyo. Cay qolkaygani maaha. Ilmaadeerayaal, si degan aan isaga sheekaysano. Odayaashana hala ixtiraam. Odayaasha aqoonyahanku waa yimaadeen, aan ixtiraam.
Gala dagaalku, garaad, daqiiqada ku bilow.
Waaye, daqiiqadaan ku bilaabaya, waa hagaag.
Qofkaad siinayso.
Waaye.
Wada wada, kii ku xigaysiiye, kii ku xigaysiiye, kii ku xigaysiiye.
Madaxweynaha waynu geynaa, laakiin si aynu maamulkeenna curdanka u ilaashano, madaxweynaha Soomaaliya waynu geynaa, xaqna waa u leenahay, aqoonteed iyo caqligeed iyo maamul goboleedkeed intaba waynu leenahay, laakiin salaadba waqtigeedaa la tukadaa. Maadaaba kuwii cid inoogu xigay ina dooran lahaa ay hardan inagu jiraan, inaynaa noolaanba oo inoogu shirayaan Kismaayo oo Haween naga dacweynayaan oo Soomaaliya naga dacweynayaan, ra'iisal baarlamaankaynu dhufaana saynu xagasha uga gubno jurro oo ayaan seerkalkaba u soo gelin. Ila waa 4.5, ma nin daaroodaa soo gelay? Aabbahood iyo farmaajadood iyo danigood iyo iyagaba aakhira u dir. Soo waxa loo shiraya adiga maha. Xasan Sheekh Maxamuudna soo celi, Raxan weyna inaa ra'iisul wasaare sii. Ha koorida bahashu marka ilan reer baadiyowna dhu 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 ha koorido. What are you talking about? Inaad war anigu arrinkaasaan qaba. War waxaad ku socotaa, bal Sheekh Shakaalow ku soco, 5 daqiiqaan kugu xidhay, soo koob. Odayaashana ha caayin, raali gelin odayaasha inaad.
Ama raal lahaa niyo raal lahaa inaad undercover haddaa aday tahay, anigu wada kuu malaynayna aad iyo aad. Niyo anigu mid baan aaminsanahay inaadeer. Anigu waxaan aaminsanahay niyo waa saa sheegtay gala dagaalko inaadeer waxaa qofka kale madaxweyne u tartamaynaa. Inaadeer, madaxweyne waxaa loogu tartamaa markaa reerkaaga wadatid. Reerkaagii baaba inaad noolaato diidane, maxaa madaxweynahan ka doonaysaa? Reerkan dagaalka kula jira adna dagaal la gal. Dhibaat wuxuu adigu ku dhibaya soo maaha? Islam wuxuu la heshiiyey inuu adiga dhibaato ku geysto. Dee adiguna intaa midda kale heshiiska kale in intaa qaadatid, bal isaga waxaa tusisaa haddii macnaha laisla dhiiqaysto ciday u xuntayna isaga tahay. Guddoomiye baarlamaan markaa tahayna inaad maamulkaaga ku ilaashanaysaa.
Maamulkaaga aysan cid ag mari karin. Waa laga xitaa hadduu ninka soo baxa uu noqdo denigaas, dee adigu guddoomiye baarlamaan fadhiya maamulkaaga kuma dhaafi karo. Isagaa akhira ka xiraysaa oo ka keenaysaa, maxaa la yidhahdaa, aa ka keenaysaa waxaa la yidhahdaa maaragtay impeachment ka Keenaysaa.
Motion, impeachment. Motion, yes.
Motion ka keenaysaa. Marka ma
Maba noqon karo, laakiin de maba noqon karo, waa four them five, adig baa kursiga ku fadhiya. Saasuu Containerkaasuu ku xidhnaanaya.
Ma noqon karo, haa. Marka adiga macnaha waxaan adaa isku badbaadinaya maaha waxaan inagu raadsanayno aan dhahayno oo waxaan u raadsanaynaa wax annagaa jeclaanay ee annagaa badbaadaan u aragnay maamulkeena inaynu badbaadsano waxaynu u aragnay inaga maamulkeena ayaa cadow ku ah maanta. Maamulkeena waxaa cadow ku ah nimankii Kismaayo ka sacabatumayey oo lahaa Isaaq baan waxaan ula heshiinaa si aanu maamulkaa burburino. Waaba lagu maryaha laguu soo dhigtay, adiga waa laisku soo kaa qaawiyey. So waxa uma qalana iyo waxa inaad iyo Daarood waxaas inaad iskeeno. Innaga waa inaynu noolaanaa. Maxaynu ku noolaanaynaa? Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya inaynu qaadano, nimanka Raxweyne aynu siino ra'iisul wasaaraha. Inaad xitaa hadda haddaynu tartanno oo aynu weyno madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aa weyday, wax kaaga fiican gudoomiye baarlamaan aad tahay baa kaaga fiican. Wixii waxa heshaa ka wanaagsan waxaa raadisay. Marka anigu waxaan qabaa inaad dadkan meeshan xumaatada ayna tusay, xumaatada xumaatadeeda aynu tusno. So the next time inaad laguguma soo shaqajaamayo, salaan baa lagu taagaya, sababta waxa lagu inaa aakhira ka xiraysid, ma garanaysaa, baa lagu ogyahay. Laakiin inta lagu awrkaxsanayo oo reer hebel baynu nahayoo kursiga uma qalanno oo maa walba anigu kursiga helaya, maxaa iga galay inaad kursigan ma walba anigu helaya waa may soo maaha. Haddana u sharxanaya doorashooyinka dambe baan isku sharxaya, laakiin hadda maamul curdana baan ahay, maamulkayga curdinkaa baan ilaashanaya. Maamulkaygii baa cadow waxaa ku noqday kuwii dad ii xigay baa cadow ku noqday oo ii soo raacay ii doorkaynu saynay. So si aan kuwa ugala badbaado waa inaan anigu macnaha aan istiraatiijiyad fiican ciyaaraa oo aan waxayga wax ku raadsadaa, ma garanaysaa, oo kan duulaanka igu ah oo rabo berri uga soo socda waa aniga burburiyo isku soo sharaxaya, waa inaan dhabarka ka jebiyaa. Dee dhabarka muxuu ka jebin karaa? Gudoomiye baarlamaan baan qaadanayaa, ma garanaysaa. Doorashaduna noocay doontada ahaata, laakiin innaga waa inaynu dowladana ku buushgaraynaa, waa inaynu dadkeena aqoon-yahanadena ku buushgaraynaa, waa inaynu sanadkaas maanta ah gudoomiye baarlamaan aynu raadsanaa. Bal tan isdiidaya markaa aynu aragna meesha ay ku gaxmo furaan nimankan maaragtay ka sacabatumaya Kismaayo oo leh waqooyi beri baynu duulaan ku nahay, meesha ku furaan baynu arkaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka inaad nimankan siyaasadda nin baa fahansanaa. Wallaahi bilaa haddaynu ninkaa la shaqayn lahayna, wallaahi aakhira ka xirnahan. Cali Khaliif Galaydh buu ahaa, laakiin innagii baa dhaadhaamo noqonay, innagii baa Cali Khaliif ka hornimay, innagii baa waxaan loo isticmaalay waxa yidhahdaa
Wax hore, wax hore hanigu iska daa, forget wixii hore.
Marka anigu siyaasadii Cali Khaliif inaynu dabagalno, nimankan aynu la gogo'naan qabaaniyaho. Anigu wallaahi ninkaas buwaagtiisan akhristay, indheer garad buu ahaa, dhibaatada dadka loo geysanayay buu ogaa, in labada maamul u heshiiyin buu ogaa, waa sababta gudoomiyaha u raadsaday. Marka inaad aragtiin baynu ku isku taagaynaa, insha Allahu tacaala waynu kusoo baxaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka ku xiga maaragtay ninkan hadda fadhiyana inadeer waa wuxuu noqonayaa in Cabdirasaaq Khaliif baanu ka dhigaynaa. Waxaanu kala soo baxaynaa waliba mucaaradka intaanu kala soo baxno waanu ka dhigaynaa. Waa nin heavyweight ah, waa nin Soomaaliya ka garanaya, waa nin midna ogow. Haddii aynu heshiis la galno nimanka Hawiye, nimankaa Raxan Weyn, inaad cid kale uma baahnin bade intaas baa fadda ku qaadanayso. Nimankan dirtana Xasan Sheekh Maxamuud baa wataba oo mugtax u yeeriya. Marka wallaahi bilaa anigu waxaan qabaa kursigaas banaanku inoo yaallaa. Innaga haddaynu isku dayno caadifadan reer hebelka ah iyo reer hebel baa wax weynaya. Waan idin salaamaya.
Waayahay, waxaan sii ta'kiidinayaa iminka hadday unaan Xasan Sheekh
Gudoomiye, ma igu xijin kartaa marka haddii suurtagal ay?
ku xijinaya Adaaba ku xigoo xaq u leh. Haddaynu iminka nidhaa Xasan Sheekh Maxamuudow, raysal baarlamaankaanu doonanayo, Daarood baanu kaa reebanaa, Daarood baanu biqle ku reebanaa, biqle waa soo dhaweynaya, waayo waxa kursiga ku haliilaya ku haystaa waa Daarood, cid kale maaha. Dhaqaalo iyo taageero intaba iyo Hawiyana dhammaantii ama mucaarad ama maayid waa ka midaysan yahay kursigu inuusan dhaafin. Hawiye arrinkaa waa ka midaysan yahay, hadhowta iyo waa isku jiidjiitay, laakiin horta Daarood hala reebo, wuu soo dhaweynaya. Raxan Weyney, raysal baarlamaan imisaad soo hay ilaa iyo 60-kii, war bahasha raysal wasaare noqo, waa ogol yihiin. Labadaasuba waa noo codaynayaan iyagoo saa u dhabilisanaya, cid kaleba uma baahni. Daaroodna waxaanu leenahay midowna Kismaayo ka soo qunuud, midowna Boosaaso ka soo qunuud. Soo annaga naloogu qunuudi baa deer Kismaayo haa soo qunuuda mar kale 5 years dambe qunuuda ooyaanu leenahay. Annana Xamar baanu u fadhiisananayo, dubbahaanu garaacan baanu leenahay.
Maxaad ka weyda, adeer? Maamulkaagana waad ku ilaashanaysaa xididka biyaha gaadhaya, geedka xididka biyaha gaadhaya. Maxaad ku diidantahay? Siidaa Dalmarow, siida. Anugu siyaasaddaasaan iibgeenaya caawa. Siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamaya inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Dhowr erey inaan wax ka idhaahdaan doonaya, laakiin horta bal aan ugu horreysiiye arrinta ee Kismaayo iyo waxa lagu hayo. Kismaayo iyo waxa lagu hayo waa wixii horeba loogu hayn jiray dee. Wixii Soomaali processku waa processkii hore ee Soomaaliyeed. Kan hadda undercover inoogu daray ee ah, maxaa kuu sheega, Maraykanka warqad dhiibana waa warqadii la dhiibi jiray uun. Mucaaradku waa mucaaradkii, muxaafidku waa muxaafidkii. Derajada iyo miisaanka la saarayaana waa intii hore looga hadli jiray. Oo marka si qofkaynu si qof Soomaaliya caadiya oo miir qaba u hadlayno, lugooyaduna waa lugooyadii shalay lagu han jiray. Mar walba ninka kursiga ku fadhiya, cidduu doonaba ha ahaadee, ayuunba horta dagaal lagula jira. Waa uun ragaadkaa Soomaali ku socda. Xilliga aynu caqliyaysanayno oo aynu odhanayno waraynu sida adduunyada u fekerto u fekernana, waa waayo dambe oo dee haadhiya fandhaal kala dhaceen. Waa sugaynaa. Madasha iyo intaa aan ku dhaafo iyo waxa ka soo baxaya. Anigu natiijadu tii shalay igalama qurux badna. Waa wixii hore u dhici jiray unba maantana horteenna ka dhacaya. Waxa lagu ciyaarayaana waa shacabka masaakiinta ee Soomaalida ah. Taa aan taa uga gudbo. Waxaan u malaynayaa dhowr hadal baa halkan laga yidhi. Reer Waqooyi Bari ahaan mid baan leeyahay. Horta innagu yaynu xoogaa doodaheennu u yar eekaan cadow ku cunay ama ku ciideeyey. Dad baa sidaas yacni siyaasiyan u dhaqmay waqtiyo waqtiyada ka mida ayna yacni meel xun kala duushay. Marka innagu kursiga aynu raadinayno yuu noqon un kursi cid lagu xumaynayo. Masabada aynu raadinaynana yaynu odhan masab hoose baanu qaadanaynaa annagoo masab sare cid kale u diidana. Waa aniga kolley saan fekerkayga u arko, ka ugu sarreeya dalkanu hankiisa leenahay, ka ugu sarreeya dadkan cidina nooga miil caddayn, reer hebelnimadana dee reer loo cid looga dheereeyaa ma jirto. Muscab erey buu halkan ka sheegay oo uu yidhi: "War waxaad tagtaan meesha la dhaho mucaaradka taga oo Deni u taga oo waxa weeye la heshiiya." Halkaasayba ku jirtaa, maxaan kuu sheegay, siyaasaddiinu ku jirtaa. Inaad arkay Muscab, waxaan leeyahay kolley dabcan reer Puntland buu u hadlayaa. Ma aha shakhsiyadiisa inaan hadalka daba socda, laakiin qaacidada uu istaagay ma tahay qaacida maanta la istaagi karo markay madaxdii ugu sarraysay ee Puntlandba ay leedahay walaalaanu waxaanu la noqonay Puntland annagoo u aragna dhismihii Waqooyi Bari inuu ahaa mid annaga nalagu xumeeyey.
Somaliland baa la noqonay, macnaha Somaliland.
Exactly, haa, la noqonay Somaliland baan walaala la noqonay oo u dhowaanay. Asbaabtuna waxa keliya kalifayay wuxuu ahaa inay Waqooyi Bari la dhisay. Ninka taagan dhismahaagii baan cid kale oo shisheeyaa u raacay. Horta dee inaad annaga nagu tidhaahdo inaad yacni u tagtaan oo walaalnimo ka raadisaan, waxaan u malaynaya waa laba erey aan isqabanayn. In reer Waqooyi Bari istaagaan caawa, maxaan kuu sheegaa, wax kastoo Deni musharaxnimadiisa cagagoyn karaan baanu samaynaynaana ha biciidsan. Waa waxa yacni xumaatada la kala waan ogahay mid waan kula dareemaya inaad dooddu ay odhan karto: war haddii diri israacsan tahay oo Hawiya israacsan yahay oo reer waliba israacsan yahay, maxaa inaga ina kala jejebiyey? Innaga waxayna kala jejebiyey marka waxa weeye ninka midada daabkeeda hayay Waqooyi Bari hadday timiye markuu u arkayo ka kale dhismihiisa cadow ku soo kordhay u arkayo, ha biciisan wiilasha reer Waqooyi Barina inay sidan caawa u hadlaan. Haddii walaalkayow reer Puntland ba aan wada idhaahda, haddii kale Muscabyu u arag inaan isaga shakhsiyan daba socdee, haddii reer Puntland u arki doonaan war idina waxaad khaladeen saxa, annana waanu saxi, miiska miirqabkana waynu soo wada fadhiisan, wixii shalay dhacayna cafalaahi camaa selef, maanta maxaa dana? Haddii taa la aadaya diyaar baanu nahay. Laakiin haddaad midida nina ninka daabkeeda haya uu afkeeda la raadinaya kadad u xiga, dee aan kuwana lama yaabaya inay afka la raadiyaan iyana kadad u xiga. Waa siyaasadda reerkeedu meesha ay maanta taagan tahay. Taana taa aan uga gudbo. Reer Waqooyi Bari ahaan mid waa gar, midse gar maaha. Mid waa gar, reer Waqooyi Bari baa meesha u badan wadaadis waan ugu soo celinaya. Mid waa gar oo inaad tidhaahdaan Maxaa kuu sheegay nin ninka anba sarrayntayda diidan, ana sarrayntiisa ma ogoli, oo aad tidhaahdo garabka iyo gacalnimada waxaan ka raadinayaa meel aan laga raadin jirin baan ka raadinaya, waa gar marka ay halkaa taagan tahay oo dee waxaynu idaacadaha ka maqleen ay socdaan. Laakiin mid gar ma aha. Midda aan garka ahayni, masabka aad raadin jirtay raadi, ka aadan raadin jirinna ha raadin. Taladaydaan saa ku bixinaya ma aha ta dhabta ah, laakiin waa say aniga ila tahay. Waa xumaan kartaa, waa saxsanaan kartaa, waa laygaga duwanaan karaa, waa khaldanaan kartaa, waa qurux badnaan kartaa, waa fool xumaan kartaa, laakiin inaan rageed wuxuu raadiyaynu raadinaynaa, laakiin masab aynaynu raadin jirin ma raadin karno. Mala waa badiyaan u malaynaya. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Murigal. Waxaan u malaynayaa waxaa ku xigay oo siyaasi baa soo tuuranaya. Waxaa ku xigay iikaadi haddaa geesi baa ku xigay mise siyaasi? Labadiinaas isu daysta daqiiqadayda aan dhex mas in adeerow aan maskabkii raadino. Walaalkay baaba wuxuu iila heshiinayaa gooniugoosad, wuxuu ila heshiinayaa saanan u noolaan, saanan u noolaan buu wuxuu raadinayaa isagoo maamul goboleed iyo aan iskaashano. Xitaa isagu iskii war innaga isdilanay ma odhan, laakiin cadowgii aanu isdila xabadii soo hor fadhina buu ii soo raacay. Inuusan bay aan crew marnaba kursiga Soomaaliya looga talinayo uusan tegin, dee waa inaan ku dadaala, because noloshaydaa ku jirta, safetygaygaa ku jira, mustaqbalkaygaa ku jira, aayahaygaa ku jira. Ka waran ninka saa ilihi hadduu kursiga madax ii fadhiisto, Muqdishona ii fadhiisto? Ka waran, ka waran? Marka suusan u tegin kursigaa waa inaad
Oo prime minister iyo madaxweyne igu noqdo.
Prime minister iyo madaxweyne inuusan igu noqon, waa inuusan igu noqon. Haddii uu nin specially Puntland ka soo jeeda inagu noqdo siyaasadda, waynu loosgaraynay, waynu luusnay, waynu luusnay. Maal iyo muruq iyo murti waynaynu isugu geynaa qof aan Puntland qof ka soo jeeda inuusan ra'iisul wasaarena noqon, madaxweynena noqon. Sidee baa markaa halka albaabkaa sidee baynu uga xidhi karaa? Waxaynu uga xidhi karaa inaynu ra'iisul baarlamaan qaadano saynu nafteenna ugu badbaadino. Save yourself baynu ku jiraa, save yourself. Waa inaynu qaadano ra'iisul baarlamaanka, kabacdina aanu nidhaahno soo hees, soo baroorta. Markaa aynu nidhaahno taagta halkaasi ku jirta, meel kale yaynaa ka raadin. Sida ninka la yidhaahdo Arkow sida, kabacdina siyaasi ku xig, kabacdina kor baan usoo baxanaa. Waxaa ku xiga markaas ninka la yidhaahdo Murdux, waxaa ku xiga jaamacadda, waxaa ku xiga oo markaa kusoo noqonaya Jaqabsade, Jaqabsadaa ku xiga. Saasaynu isugu xignaa. Nin walba timekaaga ilaashiyo qofkaad ku xigto. Idin salaamaya sida.
War maxaa qaldantee?
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad wareer.
Jaamacadda inaad ragga kaloo dhan waa kaa soo horreeyey gacali, kulli waa kaa soo horreeyey.
Dhamac baa le, dhamac baa le aniga jaamacadda nole.
Waa dhamac.
Ah, dhamac, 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 ha, dhamac, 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 sorry.